Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan caawo waxaa ka mid ah Farmaajo oo ku guuleystay in uu la wareego magaalada Kismaayo gacan ku-heynteeda. Weerar xooganna wuxuu ku qaaday ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee la wareegay magaalada. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo ceeriyey magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo qorshe ka wada magaalada Muqdisho, iyo Axmed Madoobe oo iska casilay xilka madaxweynaha Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horeysaa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay channelka, subscribe dheh. Mahadsanid daawada. Aan ku bilaabo. Warar si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weerar culus ku qaaday magaalada Kismaayo, isla markaana uu la wareegay gacan ku heynta maamulka magaalada Jubbaland iyo guud ahaan deegaanadaasi, isla markaana uu la wareegay maamulka magaalada. Balse xaqiiqda dhabta ayaa sheegaysa in saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la wareegay Kismaayo, waxaa xalay ilaa isaakii qorsheynayay weerar culus Farmaajo oo ciidan tirabeela iyo hubkiisa ku diyaarsaday duleedka magaalada Doolow, kaasi oo saacado kadib weerar culus ku qaaday magaalada Kismaayo. Dagaal saacado qaatay oo u dhexeeyay ciidanka marqaata Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka amar qaata iyagana oo xalay ilaa shalay la wareegay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, ayaa kadib waxaa dagaalkaasi ku guuleystay in uu ku gacan sareeyo deegaanada gacanta uu ku dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab xoogan ka helayay ciidan xoogan, kuwaasi oo soo diray Siciid Cabdulaahi Deni, isku beelna ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale Farmaajo ayaa garab buuxa ka helayay golaha samata bixinta mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif, kuwaasi oo u diyaariyey ciidan tirabeel ah si oo ugu weeraro deegaankaasi, maadaama ay isku reer yihiin Axmed Madoobe ugana aara Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hiilo xoogan uu waday Farmaajo, taasina oo kaga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana ka carooday qabashada Kismaayo ee uu gacanta ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna abaabulkan ayuu sameeyey, wuxuuna magaalada awood iyo xoog ku qabsaday kadib dagaal xoogan oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ay wateen iyo sidoo kaleeto ciidankan tirabeelka ah, kuwaasi oo uu soo hogaamiyey ama abaabulayay saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay Farmaajo. Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowlo lahaa Axmed Madoobe ayaa kadib markii xabsiga la dhigay Axmed Madoobe waxay soo abaabuleen ciidan xoogan, kuwaasi oo ay gacanta u saareen inuu hogaamiyo Farmaajo, waxayna ka codsadeen in arintaasi uu soo dhexgalo, awoodna uu kula wareego deegaankaasi. Ka hor weerarka intuusa qaadin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad culus uu soo saaray wuxuu canaan dul dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey in uu dalka qalqal gelinayo iyo in uu madaxa isku geliyo shacabka iyo dowlad goboleedyada, wuxuuna weerarkiisa ku beegan yahay shacabka Soomaaliyeed in uu laayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan oraah culus wuxuu ku duldhigay inuu iska casilo xilka uuna ku fashilmay in uu dalka madaxweyne kasii ahaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, madaxweynaha ay jecel yihiin dad badan oo kamid a ummadda Soomaaliyeed, ayaa ka carooday qabsashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo, wuxuuna dul dhigay warqad uu ka canaananaya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo matalaysa in uu ka carooday wixii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland uu isagu isku heeb yihiin ninka madaxweynaha ka ah ee Axmed Madoobe. Farmaajo kadib markii uu soo dhigay warqadii uga caroonaya wixii Kismaayo ka dhacay kadib, caawa wuxuu duulaan ku qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wararku sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaga guuleystay dagaal xoogan oo saacada halkaasi ka socday. Farmaajo ayaana ku gacan sareeyay dagaalkaasi, wuxuuna hadda gacanta ku hayaa gacan ku-heynta magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in uu halkaas taladeeda la wareegay, wuxuuna isku dayayaa in markan oo Muqdisho kusoo laabto, weerar culusna uu ku qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa, sida uu ula soo wareegi lahaa ama gacanta ugu soo dhigi lahaa Axmed Madoobe oo ku xiran mid ka mid a xabsiyada magaalada Muqdisho. Waxaana wararku sheegayaan in beesha caalamka ama iscasilaada ee dul dhigtay Axmed Madoobe waxay ku amreen in uu iska dhigo xilka uuna iscasilo. Cadaadis dheer oo la saaray Axmed Madoobe inta uu xabsiga ku jiray, waxay wararku sheegayaan in xabsiga gudihiisa uu isku casilay, warqad iscasilaadna uu qoray. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in Xasan Sheekh Maxamuud uu awood u sheegtay una adeegsaday beesha caalamka Axmed Madoobe, balse Farmaajo oo arrintaasi ka carooday ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa in dagaal xoogan uu kusoo qaado magaalada Muqdisho si uu gacanta ugu dhigo xabsiga uu ku xiran yahay Axmed Madoobe, si uu la wareego amnigiisa iyo gacan kuhayntiisa. Magaalada Kismaayo ayaana hadda xaaladeedu tahay mid degan oo jawigeedu degan yahay, waxaana ku hareereysan ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo dib ugu soo laabtay iyo sidoo kaleeto ciidanka ka amar qaadanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo geeyey saacado ka hor dagaal dheerna uu kula galay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ama maamulka Jubbaland oo xaqiijinaya in magaalada laga qabsaday dowladda. Wararkaa jira waxay u egyihiin warar si rasmi ah u dhacay, kuwaasi oo laga soo xigtay ilo ku dhow dad ku nool magaalada Kismaayo ama ah deegaanka joogaan. Xogaha laga helay waxay muujinayaan in hadda ay tahay magaalada mid dhaqdhaqaaqeeda uu degan yahay, walow dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dagaalo laga dareemayo. Waxaana dagaalo goosgoos ah rasaastooda laga maqlayaa duleedka magaalada Kismaayo, balse aan la xiriirin in hadda uu dagaal xoogan ka socdo halkaasi. Farmaajo ayaan arrintan uu ku kacay waxaa ku dhiirigeliyey uguna hambaliyeeyey waa golaha samata bixinta mucaaradka, kuwaasi oo sheegay inuu yahay geesi u taagan dadka iyo ummadda Soomaaliyeed, garabna siiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasoo si gardarro ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay ku weerareen isagoo iska jooga maamulkiisa, howlihiisa gaarka ahna wato. Waa sida hadalkay ugu dhigeen golaha samata bixinta mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay falka uu ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo wuuna ka carooday, balse waxaa hadda bedelay in uu ku faraxsan yahay arrinka ka socda magaalada Kismaayo, kaasi oo hogaanka u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dowladda ayaan wax war ah weli kasoo saarin qabitaanka laga qabsaday magaalada Kismaayo iyo soo bixitaanka ay kasoo baxeen, walow wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay in khadka taleefonka uu kula xiriiro Farmaajo una sheego in arrinta uu dejiyo, xaalkana uu noqdo mid degan, gacantana ay kasoo saari doonaan Axmed Madoobe, xaalkana uu ka dhigo mid degan. Balse waxaa arrintaasi iska diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaana si adag ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yiri: Waxaad doonaysaa inaad isku baabi'iso ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada oo ay ku dhaqan yihiin dad shacab ah oo abaar ay saameysay ayaana xabad ka dul ridaysaa, tan iyo markii aad doonatay in aad dastuurka si kas iskaga ansixiso iyo sidoo kaleeto in aad bulshada ku camcamiso doorasho qof iyo cod oo aysan dooneynin. Dadka reer Jubbaland ayaana soo dhaweeyey in Farmaajo uu halkaasi ka dego iyo in uu la wareego magaalada Kismaayo, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo reynreyn ay kusoo dhaweeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dibadbaxyo nabadeed oo lagu soo dhaweynayo Farmaajo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo ay dhigeen dad shacab oo isugu jiro haween, caruur, rag iyo duqow. Waxaana wararku sheegayaan in hadda uu Farmaajo ku sugan yahay halka looga arrimiyo deegaanada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, taasi oo hadda ku sugan yahay Farmaajo. Farmaajo ayaana wacad ku maray in cagta uu marsiin doono haddii mar kale uu soo weeraro Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo. Ciidan iyo diyaarado ayuuna iska dhigay hareeraha magaalada, waxaana arrintaani fajac ay ku noqotay dadka siyaasadda falanqeeyo. Farmaajo oo laga sugayay in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan gacan ku haynta magaalada Kismaayo la wareegay, wuxuuna wacad ku maray inuu magaalada Muqdisho kasoo degi doono uuna la wareegi doono halka uu ku xiran yahay Axmed Madoobe oo ay soo afduubteen dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wararku waxay sheegayaan ama saadaaliintu ay tahay in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho oo dagaal ka qarxi doono, waa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ee si nabad u dhiibi weyso Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto Dani oo hogaamiyo maamul goboleedka Puntland ayaa isna isku diyaarinaya dagaal cirkii dhulka, kaasi oo kusoo qaadayo dowladda federaalka Soomaaliya si uga guuleysto inuu gacanta kusoo dhigo ama uu usoo celiyo xoriyadiisa Axmed Madoobe. Imaaraadka Carabta ayaa arrintaani qorshe xoogan ka degan, waxayna isku dayeysaa inay ka guuleysato Xasan Sheekh Maxamuud, walow dowladda federaalka Soomaaliya qudheeda ay tahay mid awood badan, taasi oo markii horeeto awood xoogan Kula wareegtay magaalada Kismaayo, inkastoo markii dambe Farmaajohii ciidankiisa ay kala soo wareegeen. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintaani ku tilmaamay in ay tahay wax lala fajaco iyo wax ku cusub bulshada Soomaaliyeed indhahooda, sababo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaan qabsato, madaxweynihii deegaankaas lahaa ama ka talinaya ay soo xirtaan, kadibna madaxweyne hore oo dalka madaxweyne ka ahaa oo la wareego, ciidan uu asaga wata ay la wareegaan magaaladii ay hore ula wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya ee Kismaayo. Warar isoo tarayna waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in saacad kadib Muqdisho oo dagaal isqabsado, kadib markii ila xog ogaal oo sir ay sheegeen in ciidankii Kismaayo qabsaday qaarkood loo soo diray magaalada Muqdisho si ay xabsi ula soo baxaan Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe xabsiga oo ku jiro mala wareegi doonaan ciidanka taawacsan Farmaajo, Jubbaland iyo Puntland? Beesha Daarood oo ay ka dhasheen Farmaajo, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aada u daneynaysa in Muqdisho dagaal uu ka dhaco, ayna la wareegaan gacan ku-haanta Muqdisho, iyo sidoo kaleeto in amnigiisa sugaan Axmed Madoobe oo kasoo jeedo beesha Daarood. Daarood ayaana sheegay in si kedisa loo soo weeraray Axmed Madoobe markii lagu soo xiranayay magaalada Muqdisho, taasina aysan uga hareynin beesha Hawiye. Haddaba waxay wararku sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya in arrintaani ay isku rogi doonto Hawiye iyo Daarood, dagaalkan uu ka dhex ololsami doono haddii saan ay kusii socoto xiisadaan aan la dejinin Hawiye iyo Daarood. Khilaafkan xoogan ee ka dhashay beelaha Hawiye iyo Daarood ayaana keeni kara mid cirka isku shareera, kaasi oo dhibaato xoogan oo ba'an u geysta bulshada ka dhashtay labadaasi reer ee isla dega deegaano badan oo ka tirsan gobolada. Xaaladda magaalada ayaa hadda kacsan, waxaan la sheegayaa in ciidamo kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, walow hadda uu Farmaajo ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaana dib ugu soo laabtay magaaladu, waxaynu wararka intaasi kusii darayaan haddii Farmaajo uu Muqdisho imaado, dowladda way iska caabin doontaa, waxaana dagaal xoogan ka qarxi doonaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ula dagaalay Farmaajo intii uu ahaa madaxweynaha dalka ayaa mar kale wajahaya in isagoo madaxweyne ah oo uu duulaan kusoo qaado Farmaajo. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in golahaas mutabixinta mucaaradka ay garab xoogan ku siinayaan in Farmaajo Muqdisho uu yimaado kadib weerar oo ku qaado halka uu ku xiran yahay Axmed Madoobe, uuna kala wareego. Haddaba lama ogo meesha uu xal ku dambeyn doono, waxaana la filayaa in Muqdisho dagaal uu ka dhaco, ay la wareegaan Axmed Madoobe xabsiga oo ku jiro xulafada Farmaajo. Wixii warar ay kasoo kordha wararkeena dambeed ku daawan doonta. Dad la soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waan ku mahad celinayaa daawade. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, nagu soo biirto, like saarto muuqaalkan, siina share garaysa. Nabadgelyo.